Calaa khatami alambiyaai walmursaliin wacala aalihi waasxaabihi alkiraam wacala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yawmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, mawduuceennan maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa insha allahu salaada, cibaadada salaada oo runtii aada iyo aada u muhiima, Ilaahayna uu inagu addoonsaday, waxyaabaha cibaadaadka ugu sii muhiimsanna ka mid ah. Waxaynu maanta uga hadli doonaa dhinacyo dhowrahoo kala duwan oo ay ka mid yihiin mafhuumka salaada, macnaha salaad maxaa la yidhaahdaa, iyo xukumka salaada oo ah waajib, derajada aadka u sarraysa ee islaamka ay ku leedahay, iyo khasaa'ista waxyaabaha ay la gaar tahay salaadu ee ay kala gaar tahay cibaadooyinka kale, siiba arkaanul islaamka iyada ka soo hadhay tawxiidka mooyaane. Xukmu taariki salaad, qofka salaada ka taga xukumkiisu muxuu noqonayaa, maxay ka yidhaahdeen culimada islaamku? Iyo waxaynu ugu dambaysiin doonaa fadaa'il salaa, bal sida islaamku uu aada u dhiirigeliyey iyo fadliga iyo qiimaha badan ee uu salaada ku sheegay. Salaad markeeda hore xagga luqada haddii aynu tacriifino, oo shayga waxaa muhiima kolka u horreysa waa in la garto. Haddaba haddii aynu tilmaano salaad waxa la yidhaahdo xagga luqada waa adducaa, ducaa, baryo, baryo ayaa la yidhaahdaa xagga luqada carbeed. Ilaahay baa waxau ihi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Waa aayadda 103 suuratu Tawba. Waxaad ka qaadaa, Nebi Maxamedow, xoolahooda, waxaad ka qaadaa dadka muslimiinta ah sadaqa ka qaad, waa sekadii weeye, taasoo aad ku nadiifinayso. Ilaahay baa nadiifinaya, laakiin marka aad ka qaaddo ayay dembi dhaaf ka helayaan. Aayadda waxaa ku jira ereyga ah aynu usoo daliishanay ah wasalli calayhim, u ducee. Wasalli calayhim, u ducee baa lagu macneeyey. Ku tuka imika maaha, laakiin waa u ducee. Ducadaadu deganaanshay u tahay dadka muslimiinta ah ee aad sekada ka qaadayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku yidhi: idaa dacaa axadukum falyujib, idaa duciya axadukum falyujib, fain kaana saa'iman falyusalli, wain kaana muftiran falyudcim. Mid idinka idinka mid a hadduu walaalkii u yeedho oo casuumadu ugu yeedho, u idhaahdo hebelow igala soo qayb gal, nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii uu qofkan loo yeedhay sooman yahay ha u duceeyo. Falyusalli baa ku jirta, ha tukado maaha, laakiin waa ha u duceeyo. Ha u duceeyo hadduu sooman yahay, oo waxaad leedahay hebelow waxaan kaga qayb qaadanayaa casuumaddan inaan kuu duceeyo, dee waanaan kusoo ajiibo kusoo raacay. Haddii uu markaa afuran yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aanu soomanayn qofkan loo yeedhay, waxa ka cuna casuumadda. Xadiidkaa Muslim baa ku wariyey kitaabu nikaax. Marka labadaa nas aynu eegno, aayadda iyo xadiidkaba, waxa ay tilmaamayaan in xagga luqada lagu tilmaamo salaada duco. Haddaba salaadu marka ay Ilaahay xaggiisa ka timaado, masel naska ay ku soo aroortay iyo daliilka inuu Ilaahay ku salliyey addoon addoomaha ka mid a, waxay noqotaa xusnu sanaa, ammaan aad iyo aad u wanaagsan oo Alle xaggiisa ka timi oo addoonkiisa uu mahadinayo weeyaan. Salaadu marka ay ka timaado malaa'igta xaggeedana waa duco. Ilaahay baa waxau ihi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina Alla rumeeye mu'miniinta ahowna ku salliya nebiga oo nabadgeliyaya. Taasi markaa waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay waa ammaanayaa nebigiisa oo salaada uu ku salliya waa caynkaas. Malaa'igtu salliga ay nebiga ku salliyeenna waa u ducaynay u duceeyeen. Salaatu llahi hanaa'uhu calayh wa salaatu lmalaa'ikati adducaa. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu markuu fasiraya aayadda waxa uu leeyay: yusalluuna yubarikuun, way baraka ayay u weydiinayaan Ilaahay. Waxaa kaloo lagu fasiray salaada Ilaahay uu nebiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam alraxma, waa naxariisuu siinayo.
Wa salaatu lmalaa'ikati listikfaar, salaada malaa'igtu ay Nebi Maxamed ku salliyayaanna waa istikfaar, Ilahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Laakiin sida hore ayaa raajix oo ah salaada Ilaahay uu ku salliyay nabiga inay ammaantay, ta malaa'igtuna ay duco tahay. Ilaahay baana tilmaamay in ay u ducaynayaan inay naxariis Ilaahay iyo ammaanay ahaatay dadka wanaagsana saalixiintaa dushooda. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Aayadda 157 suuratu lbaqara ayaa Ilaahay waxa uu kaga warramay oo uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah ee waajibkii Ilaahay uu saaray gutay. Marka waxau ihi kuwaa dushooda waxa ahaaday salawaatun min rabbihim waraxma, ammaan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo naxariis. Marka naxariistiina gaar buu Ilaahay u sheegay, ammaantiina gaar buu Ilaahay u sheegay. Kuwaasi waa kuwa hanuunsan baa Ilahay uli. Macnaheedu waxa weeye calayhim salaamun min Allahi waraxma. Sidaasaa markaa cadafkaasi u keenaya takaayur, macnaha labadaa shay la isdabageliyey laba shay oo kala duwan inay yihiin bay tilmaamaysaa. Naxariistuna mid gaara tahay, ammaanta Ilaahay uu mu'miniinta ammaanayaana ay mid gaara tahay. Haddii haddaba salaadu salaan ducadaas ama salaadaas ereygaasi uu ka yimaado Ilaahay xaggiisa, waa ammaan. Hadduu makhluuqa ka yimaadana, sida malaa'igta, insiga, jinka, waxa weeyaan waa cibaadadan gaarka ah, alqiyaam walrukuuc wasujuud. Haddii uu ka yimaado salaadaasi shimbiraha iyo xayawaanaadka iyo nusuus tilmaamaysa inay salaad la imanayaan haddii ay soo aroortona, waa tasbiix. Haddii xagga luqada ay noqotay inaha aynu soo sheegnay, bal aynu ka marna dhinaca shareecadda ama sharcigeenna wanaagsan sidee buu u tilmaamay ama maxaa salaad la yidhaahdaa? Salaaddu waxa weeye cibaado Ilaahay loo gudanayo oo ka kooban ereyo iyo ficilo, taasoo lagu bilaabayo Allahu akbar, laguna dhammaystirayo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah, sidaad aragtay lagu dhammaynayo. Salaad maxaa loogu magacaabay? Liishtimaaliha cala ducaa, ducadii bay koobsatay. Oo waxaad arkaysaa salaada in fara badan inaynu Ilaahay baryayno, oo xataa faatixada laftigeedii ayaa duca ah, oo addoonkii Ilaahay buu baryaya. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa duca weeye. Ilaahay ow dadkaa wan wanaagsan jidkooda nagu hanuuniya aada u nicmaysay, ee aan ahayn kuwii loo cadhooday Yahuudda ahaa iyo kuwii hallaabay ee nasaarada ahaa. Sidaa awgeed ayaa cibaadada salaada la yidhaahdo tacriifkaa gaarkaa la siinaya. Waa ereyo iyo ficilo gaara oo lagu bilaabayo Allahu akbar, laguna dhammaystirayo assalaamu calaykum. Salaadu kolka tacriifkeedii uu sidaa noqday, waxa weeye waa duco gaara ama waxay ka kooban tahay ducaaun wa cibaada, iyadoo ducaduna kollayba nooc cibaadada ka mida ay tahay. Waxa weeye cibaadadani waa talabu thawaab bilacmaali asaalixa. Ilaahay baynu ajri ka doonaynaa markaaynu tukanayno salaada, innaga oo markaa baryayna in fara badan dhexdeeda. Haddii haddaba tacriifkii salaada ama qayixideedii iyo tilmaanteedii uu taa noqday, bal aynu u gudubno xukumka salaada muxuu noqonayaa. Ilaa had iyo jeer camal kastoo lala imanaya xukum buu leeyahay. Camalkaasi ama waa mid mubaaxa oo iska bannaan, ama waa camal waajiba oo farala oo aan laga tegi karaynin, kii ka tagaana dembiilo uu yahay, ama waa camal sunno ah oo fadligiisu uu badan yahay, hase qofka markaa ka tagaa aanu dee ku naar mudanaynin. Camalka qaarkii in lala yimaadaa waa xaraam, mid kale in lala yimaadaa waa xaraamtuu kasii hooseeya, isaguna wax la diido karaa ha la yidhaahdo. Xukumka salaadu muxuu noqonayaa? Xukumka salaadu waa waajib. Waxaanu waajib ku yahay oo daliilo ah kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda muslimiinta ah oo isku waafaqay, ummadda muslimiinta ah oo isku waafaqay siday u dhan yihiin, oo aanu cidina qabin inay ama sunno tahay ama ay tahay mid aan waajib ahayn. Dhammaantood muslimiinta way isku waafaqeen taa, sida qof walba muslim oo la weydiiyaaba uu ku jawaabayo. Waxay waajib ku tahay salaadaasi qof kasta oo muslima oo qaangaada oo miyir qaba oo daahir ah. Dee qofku muslim haddii la yidhi, kii gaalka ahaa isaga wax ka horreeyaa laga doonaya.
Waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay usoo ashahaato oo uu soo islaamo, asaaskii uu dhigo. Ilaa asaaskii camalku haddii aanu jirin ma ansaxayo, waayo binaa baa la rabaa, in wax la dhisaa la rabaayo cibaadaad Ilaahay ugu dhawaato aad binayso. Sidaa darteed haddaanay asaas helin ansixi mayso. Baalik haddii la yidhina qofkii yaraa ee sabiga ahaa dee wuu tukan karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fara buu ihi ubadka, saynu xagga dambe ku arki doono, ase waajib kuma aha. Caaqil baa la yidhi kii waalaa dee isaga xubinkii aada u muhiimka ahaa ee maskaxda ahaa baa ka dhaawacmay, sidaa darteed waajib kuma aha. Daahir baa la yidhi ruuxii dumarka ayada caadada lahayd ama dhiiggi dhalmada kuma waajibin, saynu ku arki doono nusuusta xagga dambe. Haddaba haddii aynu u baydhno Qur'aanka kariimka ah iyo sida uu u waajibinayo cibaadada salaada, oo runtii aynu odhan karno maanta meel aada iyo aada u daran bay dadka kaga dhacda cibaadadani, ama marka aad dhex marto suuqyadeenna iyo fagaarayaasha waaweyn ee Ilaahay cibaadadiisii lagu jiro ee masjidkii lagu tukanayo, hadday doonto jumcaba ha ahaatee, marka aad dhex marto suuqa waxaad odhanaysaa war malaa waddankan waxa ku nool aqaliye muslimiina, dadka inta badanina muslimiin maaha baad odhanaysa. Waayo boqolkiiba inta soo gashay masjidka iyo inta dabadda joogta ee aan kaba warhaynin ee ama qaad ku heesaysa ama wax kala wada marka aad isu eegto aad iyo aad baad runtii u yaabaysaa. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa nusuusta ka warramaysa cibaadada waajibnimadeeda. Ilaahay baa waxau ihi wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayuutu azakaa wadalika diinu lqayima. Suuratu lbayina aayadda shanaad. Waxaa la faray dadku inay Ilaahay keligii caabudaan oo cibaadada alleh wax kale lama wehelin karo, lama raacin karo, iyagoo weliba Ilaahay u gooni yeelaya cibaadada, iyaga oo ah xunafaa, alle xaggiisa uun u leexanaya oo diimaha kale iyo ciddii kale ay caabudi lahaayeen oo dhanba ka soo leexanaya. Salaada in ay oogaan baa la faray dadka, zakadana ay bixiyaan. Diinta toosanina waa taas baa Ilahay wuli, wadalika diinu lqayima. Diinta fiicana islaamka Ilaahay addoomaha uu ka doonayaa waa taa. Aayad kale waxa Ilaahay uu ku yihi waa suuratu nisaa aayadda 103, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxa ay noqotay dadka mu'miniinta ah waajib saaran, kitaaban mawquutan maktuuban mu'aqatan, waa shay lagu waajibiyey. Yaa ku waajibiyey? Ilaahay abuuray ee addoomaha ay u ahaayeen ayaa mu'miniinta ku waajibiyey. Waana wakti bay leedahay cayiman oo salaad walba waktigeeda la tukadaa, sidaynu aragnay ee aanay naga qarsoonayn haddii aynu nahay dadka muslimiinta ah. Labada aayadoodba si cad waxa ay u sheegeen cibaadadani inay tahay cibaado farada oo aan la fudaydsan karin, Ilaahayna uu addoomaha ku waajibiyey. Xagga sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u daliila xadiidka uu warinaya Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh. Nebigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam Yaman buu u diray. Markaasaa xadiidku waa dheeraa, waxaa ka mid ahaa xadiidka markii uu nebigu uhi sidaa u sheeg oo sekada u sheeg oo salaada u sheeg oo tawxiidkii oo kasii horreeya u sheeg, ayaa waxau ihi wa aclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kulli yawmin wa layla. Ummadda aad u tegayso waxaad ogeysiisaa ee reer Yamaneed inuu Ilaahay ku waajibiyey shan salaadood habeenkii iyo maalintiiba. Shan baa Ilaahay uu ku waajibiyey ee sidaa ogeysii. Haddii ay ku adeecaanna dee waxaad ogaanaysaa in ay yihiin dad muslimiin oo xuquuqdooda leh. Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey, kitaabu zakaat buu ku wariyey. Waxa labaadoo tilmaamaya salaada waajibnimadeeda iyo xukunkeeda xadiidka uu isaguna warinaya Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, isagiiyo aabihiiba Allaha ka raali noqda, waa laba saxaabiye. Waxa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu bineeyey, macnaha lagu dhisay oo tiirarka haya ah shan: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyti liman istataaca ilayhi sabiila. Shan arkaanta ka mida baa lagu bineeyey. Midi waa tawxiidka, waa kelmadda qaaliga ah, miisaankeedu aada iyo aad uu u wen yahay, dikriga ugu fadli badan, rususha Ilaahay waxay ku dhawaaqaan ugu qaalisan, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah.
Ka labaad wuxuu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam salaada. Kelmaddii waynu leenahay oo waynu ku dhawaaqaynaa, xaggay martay tii ku xigtay cibaadada ahayd?